Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhowaada xubinta isboortiska ee telefishinka caalamiga SBTV. Qodobada ciyaaraha kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah kooxda Leicester City oo indhaha ku haysa saxiixa xiddig ka tirsan kooxda Liverpool. Iskaylow Chelsea iyo Liverpool, Sancho waxa uu kala dooran doonaa keliya laba kooxood. Ivan Rakitic oo shaaca ka qaaday saaxiibkiisa ugu dhow ee xidigaha kooxda Barcelona, iyo goolhaye Andre Onana oo albaabada u furay inuu dib ugu laabto kooxda Barcelona. Maalinimadu waa Isniin, taariikhdu ku beegan tahay 13-ka bisha Abriil sanadka 2020. Aynu ku bilownay kooxda Leicester City oo indhaha ku haysa xidiga ka tirsan kooxda Liverpool. Sida wararku ay sheegayaan, kooxda kubadda cagta Leicester City ayaa indhaha ku haysa inay lasoo saxiixato laacib ka tirsan naadiga hogaanka oo ay horyaalka Premier League ee Liverpool. Laacibka khadka dhexe ee Liverpool Adam Lallana ayaa waxa uu indhaha ku hayay kooxda Leicester City iyo macalinkiisii hore ee Brendan Rodgers. Kooxda lagu naanayso The Foxes ayaa ka fiirsanaysa inay u dhaqaaqdo 31 jirkani, waxaana haddii ay taasi dhacdo uu dib ula midoobi doonaa tababarihiisii hore ee Reds Rodriguez, sida lagu daabacay Leicester Matchday. Lallana ayaa hoos uga dhacay qaab ciyaareedkiisii ugu fiicnaa ee garoonka Anfield Road. Keliya sideed kulan ayuuna ku bilowday safka hore ilaa iyo haatan xilli ciyaareedkan. Iska ilow Chelsea iyo Liverpool, Sancho waxa uu kala dooran doonaa keliya laba kooxood. Ciyaaryahanka kooxda Borussia Dortmund ee Jadon Sancho ayaa meesha ka saaray ku biirista kooxda Chelsea, waxaana sheekada ay ah gogol xaar u noqonaysa kooxaha Manchester United iyo Real Madrid. 20 jirkani garabka kaga ciyaara ayaa lagu qiimeynayaa 100 milyan oo geni, sida la rajaynayo in uu ka dhaqaaqo kooxda lagu naanayso BFB marka uu furmo suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, sida laga soo xiganayo majalada Spain ka soo baxda ee Diario Madridis. Sancho ayaa kala dooran doona ku biirista Old Trafford ama Santiago Bernabeu kadib markii uu daa'irta Ingiriiska meesha ka saaray u dhaqaaqistiisa Reds iyo Blue. Dhinaca kale, Ivan Rakitic oo shaaca ka qaaday saaxiibkiisa ugu dhow xidigaha kooxda Barcelona. Xidiga khadka dhexe ee kooxda Barcelona Ivan Rakitic ayaa shaaca ka qaaday saaxiibkiisa ugu dhow ee kooxda, waxa uuna tilmaamay inuu yahay goolhayaha reer Jarmal ee Marc Andre ter Stegen. Dhinaca kale, laacibka reer Croatia ee Ivan Rakitic ayaa xusay in Messi uu yahay midka ugu dhow marka loo eego deganaanshiyaha. Ivan Rakitic oo barnaamij tartan ah kaga qaybgeliyey ayaa waxa uu ka jawaabay su-aalo dhowr ah oo u muuqaneeyey fiidiyow ah oo lagu daabacay bogga hore ee kooxda Barcelona. Wargeyskaas ee dalka Spain ayaa soo xigtay jawaabaha Ivan Rakitic, gaar ahaan qeexitaankiisa ku aadan joogitaanka guriga sabab la xiriirta faafidda cudurka corona, waxa uuna tilmaamay in uu wax badani u xiisay asxaabtiisa. Kubad sameeyaha reer Croatia ee kooxda Barcelona ayaa waxa uu tilmaamay in goolhayaha reer Germany ee Marc Andre ter Stegen uu yahay kan ugu badan asxaabtiisa ay wada sheekaystaan. Dhinaca kale, Ivan Rakitic ayaa xusay in Lionel Messi uu yahay saaxiibka ugu dhow marka loo eego deegaanka uu ku nool yahay, waxa uuna carabka ku adkeeyey in meesha ugu fiican ee gurigiisa uu yahay qolka jimicsiga. Qodobka ugu dambeeya ayaa noqonaya goolhaya Andre Onana oo albaabada u furay dib ugu laabanshiyaha kooxda Barcelona. Goolhayaha kooxda Ajax Amsterdam Andre Onana ayaa meesha ka saaray suurtagalnimada in uu ku laabto Barcelona, iyadoo la sheegayo in ay PSG xiiseynayso goolhayahani cajiibka, sida laga soo xigtay El Aqwibiwe. Kooxda PSG ayaa isha ku haysa 24 sano jirkani reer Cameroon, laakiin dhaqaaqa noocani oo kale ah waxa uu dhib ku noqon karaa jiritaanka Keylor Navas, qaabkiisa aanan caadiga ahayn ee Sergio Rico oo ay amaah kaga soo qaateen Sevilla iyo Alphonse Areola oo amaah ugu joogo kooxda Real Madrid, balse la filayo inuu dib ugu soo laabto kooxda kubadda cagta PSG. Kooxda Chelsea ayaa sidoo kale lala xiriirinayaa inuu u dhaqaaqayo Onana, iyadoona goolhayaha joogtada ah ee Kepa Arrizabalaga mustaqbalkiisa mugdi uu ku jiro maadaama laga waayey hanaankiisa wacnaa ee uu haystay xilli ciyaareedkii hore. Sida aan horeyba u iri, Barca waa gurigayga, haddii ay tahay in aan ku laabto dib ayaan ugu laaban doonaa, laakiin maanta weli waan ka fogahay. Waxaan ahay goolhaya Ajax, waan arki doonaa waxa dhaca dhammaadka xilli ciyaareedkan, waxa uu sidaas u sheegay majalada lagu magacaabo Canal Afrique. Waxaan keliya daryeelayaa ciyaarta kubadda cagta, waxa ka dhaca garoonka inta hartayna waa wakiiladeeda iyo maamulka.
Onana waxa uu mustaqbalkiisa ciyaareed ka bilaabay kooxda Barcelona sanadii 2010-kii, kahor inta uusan u dhaqaaqin kooxda Ajax sanadii 2014-kii. Waxa uu door muhiima ka ciyaaray Ajax inay usoo baxdo afardhamaadka Champions League ee xilli ciyaareedkii soo idlaaday ee 2018-2019. Dhanka kale, Barcelona ayaa sii wadaysa inay wadahadallo qandaraas cusub ah kala gasho goolhayaha dooqa koowaad ee Marc Andre ter Stegen. Guud ahaan waxaan intaasi kusoo gaabinaynaa xubintii sboortiska ee telefishinka caalamiga SBTV. Diyaarintii soo jeedintu waa anigoo Jamuuni. Tan iyo xubintan mid lacayna, nabadgelyo, ammaano Allah.